Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah duqeymo culus oo ku soconaya ama ka soconaya caasimada wadanka Ukraine, magaalada Kiyef la yiraahdo, iyo dadka oo afarta jiha magaaladaas u kala qaxay. Waa maxay duqeynta socotay, dagaalada qaraara Ukraine ka soconaya? Xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan oo iyaguna goordhow war culus soo saaray: ma jiri doonto meel ka mid ah dhulka burcadda ay xooga ku haysato oo nabad ah. Waa hanjabaadii ugu dambeysay. Iiraan oo weli kasii degaysa in heshiiska uu burburi doono haddii aanay si deg dega Libnaan dagaalka looga joojin. Gacanka Hormus iyadana dowladda wadanka Iiraan go-aamo ay ka soo saartay, welibana waa la gudbaya, maraakiib badan ayaa gudbaysa. Iiraan durbaba waxay bilowday fulintii heshiiska. Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalada Gaza, dad ayaa ku shahiiday, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Turkigu si wanaagsan ay ugu faraxsan tahay Erdogan dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza ayuu sheeda ka daawanaya. Hagaag, waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo mukhaabaraadka dowladda wadanka Maraykanka oo digniin culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha xogaga burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Iyaduna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Kanaalkana subscribe se la wadaaga, shargaray muuqaalka saaxiibadiina, aragtidiinana ka dhiibta. Adaad umahadsantiina, soo dhawaad. Hagaag, marka ugu horeysa aan ku hormarnay duqeymo culus ayaa ka soconaya caasimada wadanka Ukraine ee magaalada Kiyef la yidhaahdo, ka gadaal markii dowladda wadanka Ruushka duqeymo culus ay ku qaaday, sida uu werinayo telefishinka Aljaziira. Waaxda af Carabiga ayaa muujinaysa in dad badan oo ugu dhashay wadanka Ukraine, gaar ahaan intii magaalada Kiyef ku nooleyd, ay si weyn uga argagaxeen duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ay wadaan milatariga wadanka Ruushka. Waxayna u muuqataa in milatariga wadanka Ruushka ay bilaabeen aargoosi ka dhan ah weeraradii 48-dii saace lasoo dhaafay diyaaradaha droniska ay ku qaaday Ukraine caasimada wadanka Ruushka ee magaalada la yiraahdo Moscow. Ruushka ayaa sheegay in marna aanay loo dulqaadan karin duqeymaha isdabajoogga iyo weerarada milatariga, weliba Moscow kama kaftano ayaa lagu yiri war ka soo baxay markaasi milatariga wadanka Ruushka. Waxaase muuqanaysa durbaba argoosi aan naxariis lahayn inay qaadeen ciidamada milatariga wadanka Ruushka. Tusaale ahaan, wakaalada wararka Ruushka warka u faafisay taas la yidhaahdo oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha difaaca ee dowladda wadanka Ruushka ayaa sheekadan warinaysa 24-kii saaca lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo ka dhacay gudaha wadanka Ukraine. Dabcan duqeymaha ka soconaya magaalada Kiyef iyo magaalooyinka kale oo ay Odessa ka mid tahay ha joogtee, dhulkana waxaa ka soconaya dagaal wiirwiir ah oo militariga wadanka Ukraine iyo xulafadooda galbeedku ay si ba-an ugu jabayaan, sida khubaro badan ay werinayaan. Inkastoo qaar ka mid ah khubaradu ay leeyihiin Ukraine waa tagtay, reer galbeedkana way ku caloolo xumaan doonaan. Marka weeraradaas iyaguna khasaaro culus ayaa ka dhacay. Tusaale ahaan, taas waxay werinaysaa in 24-kii saace lasoo dhaafay oo keliya Ukraine laga dilay 1440 askari oo markaasi ka tirsan militariga wadanka Ukraine. Siday u kala dhinteen iyo goobo ay ku kala dhinteen sidan soo socta ayay ugu kala dhinteen. Wakaalada wararka wadanka Ruushka warka u faafisay taasoo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhiga waxay leedahay 255 askari waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga wadanka Ukraine. Dagaal culus oo halkaas ka soconaya ayaa lagu dilay. 220 askari iyaguna waxaa lagu dilay galbeedka ayaa lagu dilay. Sidoo kaleetona waxay leedahay dowladda wadanka Ruushku 125 askari iyaguna waxaa lagu dilay, sida laleeyahay, koonfurta ayaa lagu dilay. Sidoo kaleeto 300 oo askari iyaguna waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay bartamaha. Waxaa sidoo kaleeto 500 oo askari iyaguna lagu dilay dagaal ka dhacay bariga. Waxaa sidoo kaleeto militariga wadanka Ruushka ay warinayaan ilaa iyo 40 askari in ka badan in lagu dilay goobta la yirahdo Nibir oo iyaduna kamid ah meelaha sida ba-an uu dagaalka ugu soconayo. Militariga wadanka Ukraine waxaad u qabtaa culeys inay ka wajahayaan dagaalka dhulka ah, laakiin iyaguna dhinaca kale waxay culeys badan ku hayaan militariga wadanka Ruushka iyo magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi, iyagoo isticmaalaya diyaarado dronisa. Inkastoo la wariyo farsamada diyaaradaha droniska ah sida ba-an gudaha wadanka Ruushka loogaga garaacayo ilaa la gaaray bartamaha caasimada wadanka Ruushka ee Moscow in la garaaco inay tahay farsamo ay ka dambeeyaan mukhabaraadyada reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kaleeto ee markaa gacmo kale oo dheeraad ah. Laakiin ilaa iyo hadda wadamada reer galbeedka iyo Ruushka weli si hoose ayay isu cadaabayaan. Ukraine waxaad moodaa duqeymaha saaka ka socod inay yihiin kuwo aada u culus, waana markii ugu horeysay duqeyntan oo kaleeto ay wajahdo dowladda wadanka Ukraine, gaar ahaan caasimada wadankaasi ee Kiyef. Inkastoo laleeyahay dadku si xaalad adag ayay ku sugan yihiin. Telefishinka Aljaziira ayaa wareystay dad dhulka hoostiisa ku jira oo khalkhal badan uu ka muuqanayay. Gabar gabdhahaasi ka mid ayaa tiri: "Waxaan dareemayaa cabsi aada u xog badan, habeen i Maalin ma jirto mar aan dareemo wax nabad la yiraahdo iyo deganaasho, intaba ma jirto, ayay leedahay. Waxaana aan si weyn ugu walwalaynaa, bay leedahay, duqeymahaas dabajooga iyo dagaalkan aan dhammaad lahayn ee sanadkii lixaad la galay, ayay tiri gabadhaasi. Tusaale ahaan, sidoo kaleeto 19-kii bishan Juun aan ku jirno 2026-ka, Ukraine sidoo kaleeto waxaa laleeyahay 19-kii ilaa iyo 13-kii intii u dhexaysay waxaa laleeyahay askartii ugu tirada badneyd ayaa laga dilay wadanka Ukraine. Bale iska daaya, xitaa qaar ka mid a waxay warbaahintu weerarayaan in maalmahaas oo keliya la dilay in ka badan 2000 oo askari dagaalo culus oo qaraar oo ka dhacay gudaha wadanka Ukraine. Furimaha dagaalka marka la eego, militariga wadanka Ukraine maalinba tan ka dambeysa waa kusii baaba'aya. Tusaale ahaan, dagaal ka dhacay labada maalmood ee soo sheegnay waqooyiga wadankaasi waxaa lagu dilay 1540 askari ayaa lagu dilay, sida wakaalada wararka markaasi taas ay weerinayso. Militariga wadanka Ukraine qudhooda qaado qabo maaha, laakiin iyagu inta badan dagaalkooda waxa u badan yahay diyaarada drones. Hagaag, markana usii weecinay dhinaca iyo wadanka Libnaan, ee xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan ayaa wacd ku maray wax nabad la yiraahdo inaanay jiri doonin ama aanay ka jiri doonin dhulka ay burcadda xooga ku haysato. Haddii aad Libnaan duqaysaan oo dadkeeda dishaan, dadkiinaa dhimanaya, dhulkaad xooga ku haysataana duqeymo culus ayay wajahayaan. Madaafiic nagu garacdaan iyo hub artilleriya iyo gantaalo culus iyo diyaaradaha madaafiicda kala duwan ku dagaalama naguma cabsi geli kartaan. Waanu isnaqaanahay, in ka badan 50 sano ayaanu dagaal iskula jirnaa. Sidaas daraaddeed waxaan filayaa inay dantiina ku jirto inaad isaga baxdaan koonfurta wadanka Libnaan. Haddiise aad diidaan, adinkoo maanta ka tabaryar oo ka dulaysan ayaad ka bixi doontaan, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan ama mas-uulka ugu sarreeya xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Waxaana laleeyahay dagaalo qaraar oo aan la isu naxariisanayn ayaa ka soconaya koonfurta wadanka Libnaan, halka xogaga shuftada ay dadka iyo guryaha beegsanayaan. Dhinaca kalena xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan iyaguna waxay beegsanayaan ciidamada duulaanka ah iyo sidoo kaleeto gaadiidkooda. Dharbaaxo adag oo isdaba joog ah ayay wajahayaan maleeshiyaadka burcad ah ee duulaanka ku jooga koonfurta wadanka Libnaan. Inkastoo gudaha dhulka xoogga lagu haysto shucuubta burcad ah ee duulaanka ah ay muujinayaan si weyn inay uga kala tagsan yihiin marka laga hadlayo dagaalka koonfurta wadanka Libnaan ka socda, haddana dhinaca kale madaxweynaha wadanka Maraykanka, ku-xigeenkiisa iyo hay-adaha sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaguna muujinaya falal aan la mahadin oo uu ku foogan yahay ra-iisul wasaaraha shuftada, sida hadalka uu dhigay. FBI da wadanka Maraykanka ayaa werinaysa in ra-iisul wasaare Netanyahu uu isku dayayo sidii uu fashili lahaa heshiiska dhowaantan ay gaareen ama is-afgaradkii dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ayaa isaguna sheegay Israa'iiliyiinta wax badan ayaa isaga khaldan, ayuu yiri. Muhiimada dowladda wadanka Maraykanka, istaraatiijiyad iyo saaxiibnimada ayaa isaga khaldan. Waxaa ku leeyahay haddii aan dowladda wadanka Maraykanka iyo shacabka Ameerikaanku dantooda raacno, micnaheeda maaha, ayuu yiri, inaan Israa'iil meel cidla kaga tagnay. Inkastoo ah, wuxuu yidhi, 30kii sano lasoo dhaafay aan taageero naf iyo maal iyo taageero aan xad lahayn aanu idin siinay, haddana mararka qaar waxaan aragnaa, buu yidhi, Israa'iiliin nacaayis oo nagu tilmaamayo kuwo doqomo ah. Marka wuxuu leeyahay si kastoo ay ahaataba danaha dowladda wadanka Maraykanka ayaa muhiim ah, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka. Waana markii ugu horeysay oo laleeyahay sidan ay isu hujuumaan madaxda Maraykanka iyo xogaga dhinaca iyo dhulka xogga lagu haysto. Qaar ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore oo soo maray Israa'iil ayaa tabinaya Maraykanka inuu habaar uu markaasi ku dhici doono haddii Israa'iil meel cidlo uga tago. Habaarka ku dhacaya muxuu yahay? Hageese goormayse mutaystay in kuwana ixtiraam ay yeeshaan? Dhinaca kale, dagaalka culus ee Libnaan ka soconaya waxa uu qarka u saaran yahay ama laleeyahay xabad joojinta in guud ahaanba ay burburto, maxaa yeelay Donald Trump uu xakameyn layahay maleeshiyaadka burcadda ah ee duqeynta aan naxariista lahayn iyo sidoo kaleto ku haya dhibaatada shacabka Libnaan. Hadda kahor madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaad ka hor sheegay in xataa Alqaacido iyo Daacish ay ka naxariis badan tahay Israa'iil marka dhinac loo eego. Wuxuu yidhi haddaad rabto inaad desho qof Xisbullah ka tirsan, wuxuu yidhi, uma baahnid, ayuu yidhi, inaad guryo burburiso, dad badanna aad desho. Axmed Al-Sharac ayaa laynaya, adinka ma isaga tagtaan koonfurta wadanka Libnaan, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Dhinacaasna waxa uu doonayaa inuu qoorta isu geliyo xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan iyo dowladda wadanka Suuriya ee hadda u janjeerta dhinaca iyo Maraykanka iyo kooxaha Calmaaniyiinta oo Erdogan uga horeeyo. Magaalada Gaza haddii aynu eegnana, dad badan ayaa lagu dilay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Allah u naxariisto intii shuhaadada noqotay, inta kalena Allaha bogsiiye. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan maalintii uu khiyaamay shacabka Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda marna duqeymaha lagama joojin, mana arkayso isagoo ka hadlaya. Bal kolle Ilaahay ayay leeyihin reer Gaza. Dhinaca kalena baahi iyo xaalad culus oo dhinaca cuntada iyo gargaarka ah oo ka jira magaalada Gaza ayaa la werinayaa inta shaydaanka Masar ugu weyn ee wadankaasi gacanta ku hayo iyo.
Erdogan iyo kuwa lamida ay nool yihiin, reer Gaza dhibaato way ku jirayaan haddii aan Rabbigay u gargaarin. Marka hataa kama hadlayaan gaajada iyo dhibaatada iyo culayska lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, dilkaba ha joogtee, iyagana maalin qura ka sii daayay maxaabiistii ay ku inmaalayeen xogaga burcadda ah. Hagaag ahay, waxaa la yidhi sirmaqaba saabkiibaa biyo u celiyey. Kolley Ilaahay ma mooga dhibaatada ay wajahayaan reer Gaza. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan gacanka Hormuz si tartiib tartiiba ayaad moodeysaa inay u furayso. Maraakiib tarbeel ah ayaana ka gudbay 24-kii saaci lasoo dhaafay. Iiraan durbaba waxay guda gashay fulinta ballantii la garay, laakiin militariga wadanka Maraykanka uma soo dhowaan karaan ee markaas agagaarkaasi. Wadamada Carabta ayaa iyaguna dhinac walba ku faraxsan, waxayna diyaar u yihiin inay bixiyaan ilaa iyo 2 trilyan oo dollar oo lagu samata bixinayo dhaqaalaha dowladda wadanka Iiraan, laguna dhisayo markaasi wadankaasi dib u dhisna looga sameynayo. Waxaa kaloo iyana la werinayaa, inkastoo ilaa iyo hadda ma cadda in dowladda wadanka Maraykanka ay dhaqaalihii dowladda wadanka Iiraan sii deysay in kale, waxaan u badan tahay inay sii deysay, laakiin aan hayse sare loo sheegin. Waxay kusoo kordhay waan idinla wadaagi doonaa saaxiibada iyo inta ka horeysa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.